Maanta inta faraha baraha bulshada ugu caansani, anoon hebel odhanayna in cidna durayn, bal backgroundkooga baadha. Ololay dhallinyaroy, qosol maaha, waa tacab. Waxbarasho tayalaa ina midaysa, caafimaad wanaagsan baa ina mideeya, laakiin reero meelna ina geyn mayso. Barihii bulshadu maanta maxay inaga leexinayaan? Inaynu wax isweydiinno oo qofku horumarkiisa isweydiiyo: maxaa baad ku horumaraysaa, maxaad si aanad ku horumarayn? Maanta cidda hoggaanka gelaysaa waad codaynaysaa iyo yaad u codaynaysaa? Ma reerkiinaad u codaynaysaa mise meel qof aad bartan taagantay kaasii kordhiya? GDP-gaagu maxay heeday, ma kordhay 2022 iyo 2021? Dakhligaaga ku soo gelayay muxuu ahaa? Maxaa isbedelay? Haddaad hoos u dhacday, maxaa sababay? Ciddii sababtay ma la xisaabtamaysaa? Naftaadu ha ugu horrayso, maamulkaaga dowladnimo ha ugu horreeyo, ma kala xisaabtami karaysaa dhaqaalahaaga hoos socda ama kor u socda ama xagga aad doonayso? Baraha bulshada ma ugu midoobi karaysaa wax adiga iyo anigayna mideeya? Adiga iyo aniga waxayna mideeya waddo wanaagsan, goob caafimaad leh, waxayna mideeya inayn dhul cagaaran helno. Waxaan ka ilaaway Singapore oo aan idin leeyahay ciid wax dhulka lagu dhista ma laha, waa dalalka ugu horreeya dunida ee cagaaran. Ciid ishaadu ma qabanayso, ama waa marmar ama waa doog ama waa geed. Inay isheenu dhir bilicsan aragto ayaa ina midaysaa, waxbarasho tayalaa ina midaysa, caafimaad wanaagsan baa ina mideeya, laakiin reero meelna ina geyn mayso. Haddii aad hore u soo tijaabisay, beritoola maad ugu noqonaysaa? Marka waa inaad isweydiimaha maxay hayday aad noqotaa, laakiin aan social mediaha aanay ku maamulin oo aanay ku hagin oo aanay jarabarahaaga noqon dad nolosha ka dhacay. Maanta inta faraha baraha bulshada ugu caansani, anoon hebel odhanayna in cidna durayn, bal backgroundkooga baadha. Dadka backgroundkooga nololeed dib u baadha. Maxay nolosha ku soo kordhiyeen? Maxayse nolosheeda iyo noloshooda khaaskaa ku yihiin? Adiga qofka wax kuu sheegayaa isagoo xalkuhiisa soo gaadhsiiyey. Qofkana 40-ka minid daawanaysa ee leedahay bare bulshuu haya, horta who are you ma tidhi? War kumaa tahay ma tidhi? Markaad qofkaa aad weydiiso unbaad maxay ahaydey ku aad noqonaysaa maxay ahaydey nin adiguna meel u socda. Laakiin haddaad kaa aad is leedahay kaa yaro qosliyo, nolosha qosol maaha. Nololay dhallinyaroy, qosol maaha, waa tacab, waa dadaal, waana rafaad. Taasaana midha lagu gaadhaa. Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilaahayna rasuulka haynala kulmiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Muxamed.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.